Munaasabadda afurwadareedka shanaad ee ay soo qaban qaabisay ururka SOGBA oo ay ku mideysan yihiin arday wax ku soo baratay dalka Shiinaha ayaa caawa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, injineero, xirfadlayaal iyo aqoon-yahano kala duwan. Intii ay munaasabadda socotay waxaa lagu soo bandhigay filim documentary ah oo ka hadlayay xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, sida uu ku soo bilowday iyo waxqabadka muuqda ee ay Shiinuhu ka sameeyeen dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka SOGBA, Sagal Cumar Salaad, oo si faahfaahsan uga hadashay ujeedka munaasabadda afurwadareedkii shanaad ee ardayda wax ku soo baratay dalka Shiinaha.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in intaanoo dhakhaatiir ah iyo injineero iyo dad ka soo wada aflaxay dalka China inaan isku wada imaanay afur wadareedka sanadlaha ah, anna soo wada xaadirnay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa maalinle inay is arkaan, dadka qaar laakiin sanadkii laga yaabaa hal mar inay is arkaan. Marka in la kala xog qaato oo la is arka aaday u fiican tahay. Kelmaddan waxaa iska lahay guddoomiyaha. Guddoomiyaha wuu naga maqan yahay. Waa noo furfurayaa keliya aniga wixii xog ah oo urur ku saabsan insha Allah waxaana la wadaagi doono Doctor Guraash. Soo dhawaada, wuuna noo furan yahay.
Sidoo kale madaxa qabanqaabada ahna madaxa xiriirka ururka, Doctor Cabdulaahi Guraashe, ayaa isna ka hadlay muhiimadda kulanka, isagoo xusay inuu ahaa kulan is-xog waraysi ah.
Waxaa waaye madashan waxaan ugu talagalnay inaan ku kala warqaadanno, inaan ma aragtay si gaar iyo si guudba isu wareysano, in ma aragtay guddoomiyaha uu joogo way fiicnayd si uu ma aragtay isaguna nooga update gareeyo ururka iyo meelahay wax marayaan iyo associationka. Waxa ugu weyn ee associationka uu hadda gacanta ku haayo waa idinka, waa in dadkan laisku haayo, waa in dadkan markii ay matalaad imaado si saxa loo matalo, waa in xiriirka ka dhexeeya alumni-ga iyo safaaradda mar walba laga shaqeeyo, iyo in ay jirto madal dadkan mar walba ay isku halaynayaan oo wax ma aragtay ay ka leeyihiin iyaga oo ay wax ka dhisteen oo ay qayb ka yihiin oo loogu shaqeeyo runtii. Intaa kadib waxaan rabaa in aan ma aragtay hoosta ka xariiqno in runtii dad badan oo waxgala oo magaaladan macno ka leh ay ka mid yihiin associationka, dadka China ka soo qalin jibiyeyna ay ka mid yihiin runtii, meelo kala duwan iyo institutions kala duwan iyo sectors kala duwanna ka shaqeeya, oo dhammaantood runtii udub dhexaad u ah in ma aragtay horumar laga sameeyo ma aragtay associationka dhexdiisa. Dabcan sida boorka aad ka aragtaan, sanadkan 2026 President Xi initiative isaga uu sameeyey oo waxaa jira oo Africa uu ugu talagalay oo la dhaho People to People Exchange, oo sanadkan January la launch gareeyey. Runtii sida boorka aad ka aragtaanna waa ka muuqataa in 2026 loo aqoonsaday inuu yahay China Africa People to People Exchange. Exchange-gaas runtii waxaa ku dhex jira wax badan oo howlo ah. Waxaa ku dhex jira educational exchange, waxaa ku dhex jira cultural exchange, waxaa ku dhex jira business maxaan ku dhahaa exchange, waxaa ku dhex jira wax badan. Soomaaliyana Africa ka mid tahay, waddamada sida gaarka ah weliba ay Shiineysku u danaynayaan ay ka mid tahay. Safaaraddu si dhowey runtii waxay oga shaqaynaysaa siyaasad ahaan in laga faa'iidaysto initiative-kaas.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay dhakhaatiir iyo injineeradii wax ku soo baratay dalka Shiinaha.
Midnimada iyo isku haynta SOGBA in kor loo qaado. Tiimka maamulka noo joogo oo SOGBA noo hogaaminayo waxaan ku dardaarmaynaa, aan xoogaa gaarsiinaynaa insha Allah in activitieskana loo badiyo, kulamada iyo haddii waxyaalo la isku arki kara ay jiraan social media xoogaa yar boorka laga jafo. Facebooka waxaa laga yaabaa postigii sanadkii hal mar in posti la dhigo. Maanta maantoo kale isoo xasuusiyey in afur wadareed uu jiray. Marka waxaan qiyaasaynaa marka sanadkii in hal mar lees arko xoogaa yar waa aada loogu roon yahay. Haddii ay jiraan kulamo entertainment la sameyn karo, group groupyo la isku arki karo, aaday u fiicnaan lahayd.
Marka waxaan idinka codsanaa, walaalayaalow, Si unitygana uu hormaro oo waddankan aan ka nimid oo saamaynta adduunka hadda ku leh. Runtiina marka laga hadlo, waxa waaye super powerka soo socda adduunyada, waxaa la isku raacsan yahay inuu Shiinaha yahay. America waqtigeeda waa dhammaaday, super powerka soo socda waa China. Waddanka noocaasa marka dadka ku xiran haddii si loo baahnaa ay u organize garaysan yihiin, waxbay ka beddeli karaan waddankooda horumarkiisa. Waan ogtiina u malaynaa waddamo badan oo caalamka ku yaalla waxa wax ka beddelay dadkooda elite-ka wax soo bartay. Waddanka South Korea, Singapore, tusaalayaal badanaa la soo qaataa oo dadkii wax soo bartay inta isku tageen oo unity sameeyeen ay waddanka dhan bedeleen.
Waddankan dhibaatooyin badanaa isaga dhacay. Tan hadda taagan, safaaradda waxay ka qaban karto, guddoomiye, ha sheegto. Waxaan nahay dhakhaatiir, dadkii waxaan usoo baranay aan dhex joognaa. Waxaa laga yaabaa gobol walba Soomaali ah in laga helo dhakhtar China ka yimid. Ugu yaraan waa laga yaabaa mid in laga helo, meelana waa ku badan yihiin. Waxaan qabaa aniga safaaradda, maadaama abaarta hadda taagan, in medical team la diro meelaha duruufta abaarta ay qabatay iyo kaamamka, daawooyin iyo wax laisugu daro, meelaha qaarna biyo dhaamin ay ka samayso, ayadoo ururkan ay ku taageerayso waxa ay ku samayn karto.
Dhanka kale, safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa iyaduna soo dirtay dhambaal ku saabsan muhiimadda xiriirka labada dal. Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray Doctor Xuseen Abshir oo ah khabiir wax ku soo bartay dalka Shiinaha kana howlgala isbitaalada magaalada Muqdisho.
Waa in la helaa bar kulan oo weekendiyada laysku ballansado oo reer China ay ku kulmaan. Haddii la helo meel caana oo magaalada lagu kulmo, waxaan qabaa meeshaasa lagu kala warqaadan lahaa, informationka lagu kala qaadanayaa. Waxa weeye waxyaalo badan ayaa sheekaysigaas ka dhalan kara. Marka arrintaas waxaan odhan lahaa ilaa ilaa wax lagu dadaalo, ama ganacsata aan la heshiino, ama annaga waxa weeye qof samaysta ha la helo oo aan u camirno. Waa in la helaa ilaa bar kulan waa in la helaa.
Maxamed Cabdixakiim Bunka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.